Ayayayayay, waa ku dhacda wallah. Kuwad ninkii rifriga ahaa kulaha stop. Marka intaan ka badan, qoftan waa Xabashi, waa Etoobiyaan, deriskaaga waaye. Yaa deriska micnihiisa mataqaanid miyaa? Ka jooji feerka, weriyaa leh saan kulaha. Saan micnaha marba haddaan aragto qof saan dhahayo, sheekada waa dhammaato waay.
Yo, yo, I bought multiple burners.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad diri jeena adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigana muuqaalkan calanka Soomaaliya bis ka soo dhigay, maadaama guul weyn oo Soomaaliya usoo heetay ay tahay. Waaya, haddaba maxaa cusub? Saa ogtihiin, aniga horta Oromada naceebka ii qabaan meel weyna gaarsiiyeen kadib markii aan badiyey muuqaalada ka dhanka ah. Haddaba waxaa liisoo diray gabar Soomaaliyeed oo ilkaha daadisay gabar kale oo Oromo ah ama Etoobiyaan ah. Tartan boxingka waxa loo yaqaano ama tartanka feerka saa u taqaanid ayaa la qabtay. Inkastoo tartankan uusan midka Afrika ama mid weyn uusan ahayn, laakiin tartan magac leh oo la qabto ahaa. Meeshuu ka dhacay ma garanayo, dadka iisoo diray information kale ima soo raacin, laakiin waxaan soo xaqiijiyey in gabar Soomaaliyeed iyo gabar Etoobiyaan ah inay tartameen. Waxaa la dilay oo laga adkaaday gabadhii Itoobiyaanka ahayd. Yacni Soomaali haddaaba tahaba, Itoobiyaanku maba isku qalantiinba. Qore haddaa wootid waa ka adkaa kartaa, dagaal caadi hadday noqoto waa ka adkaa kartaa, aqoon hadday noqoto waa ka adkaa kartaa, dhaqaale hadday noqoto waa ka dhaqaalo badnaa kartaa. Yacni anaga iyo Itoobiyaanku meel mooda geli karna, meel walbaa ku tartanno anaga waa fiican. Keliya maanta dhibaatadan, musiibadan qabyaalada nagu habsatay nooga faa'iidaysanayaan maahane, laakiin haddii laga hadlo details profile, yani qofka wuxuu yaho kale haddii laga hadlo, shakhsi Etoobiyaan ah ma aaminsan inuu shakhsi Soomaali ah uu ka ficnaanayo. Maanta dalkeena oo burbursan waxaa lagu leeyahay Etoobiya oo dhisan dalkeena ka hormarsan. Ka waran? Waa faqri, waa mataqaanaa dad aan waxba haysan, waa dad meel walba ka dhintay. Haddaba Itoobiyaanka marka xanaaq waxay dhaheen, anagoo nabad heesano, Soomaalidoo tababar qabin siday nooga guuleysan karaan? Inaad nabad haysatid micneheeda maaha intaa geesi laga yahay. Horta gabadh oo garaacayso aad daawano gabadha Itoobiyaanka ah. Aan ku bilaawna muuqaalkan gabadha Soomaalida Itoobiyaanka ilkaha ka daadisay. Haye, garaac! Ayayayay ayayayay, waa ku haystaa wallah. Igu celi mar kale. Ay, dhagac way ku dhacda wallah, way ku dhacda wallah. Gabadhan waxaa magaceeda lagu sheegay Ramla Cali. Waa gabar feeryahan ah oo Yurubtaa meelahaasay ku nooshahay. Hadda information weyn liisoo raaciyey. Waa tiktokarad sidoo kaleeto. Tartanka wareeg koowaadba xaalad saanay noqotay. Maxaan qaban karnaaye? Waa fulaysanaa midda Itoobiyaanka wax miska celi kartabe, hoos lay fiirinaysaa, markaas dhacdhac lagu siinayaa. Yaa war, Itoobiyaankan anaga sababtay u necab inaan nabad helno waxay ogyihiin maalintay nabad ha helno waa u dhamaatay. Anagio saan u burbursan ayaa hadda waxaa ugu adkaanaynaa tartamadii feerka iyo daraadna wiil Soomaaliyeed oo Ingiriiska tartan orod lagu qabtaa, wiil Etoobiyaan ka guuleystay, orod ugu guuleystay. Haddana waxaa lagu guuleystay feerkaa lagu guuleystay. Siyaasadina waa taasaaba. Marka Itoobiyaanku anaga aad bay noo necab yihiin. Gabadhan Soomaaliyeed bogaadina, waa gabar geesi ah, waa gabar magaca difaacday. Maanta ka waran haddii tartankan Itoobiyaanka anaga aa galnay, gabadhan Itoobiyaanka ee naga badileed, yaa seexa lahaa? Ma la jiifa laheen. Itoobiyaanku waa bootee lahaayeen, wayna bahdili lahaayeen, way hanjabi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen Soomaaliya ka guuleysane, Soomaaliya ka adkaane. Wuu wallahi laga seexdeen, ma la seexa laheenba. Ani xataa YouTube-kayga ku xirayin mogta, YouTube-ka xataa xamsoo dhigi lahayn. Ani bil dhan waa seexa lahaa ilaa iyo sheekadan laga iloobo, waa iska jiifa lahaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed dhan oo Etoobiyaan garaacday wax laga xishoodo ay. Laakiin hadda saana ugu raaxaysana. Haye, ayayayayay, waa ku dhacda wallah. Kuwad ninkii rifriga ahaa kulaha stop. Marka intaan ka badan, qoftan waa Xabashi, waa Etoobiyaan, Deriskaaga waaye yaa deriska micnihiisa mataqaanid miyaa? Ka jooji feerka weriyaa leh saan ku lahaa saan micnaha marba haddaan aragto qof saan dhahayo sheekada waa dhammaato waay. Yaa Ramla, Ramla soo qora, Ramla soo qora. Ilaahay gabadha tol la'aan ma dhigo, tolkeeda waa dadka Soomaaliyeed u soo hiinliya, waana difaacday, sharafteena kor u qaaday, magaceena kor u qaaday. Ramloy waa mahadsanta geesiyadaata. Maanta Itoobiyaankan oo fagaaraha nagu ceebee lahaa oo naga badi lahaa maba ka jiifaneenba, ma jiifa laheen, ma jiifa laheen. Yaa haddaa ka nasalaan oo booto nagu wadaan oo arrimo bad iyo waxaas nagu haystaane, ka waran haddii nagala guulaysta lahaa? Igu celi muuqaalka mar kale. Haye haye, geeridu waa xaq. Ramloy, Ramloy, waxaa kugu tilmaama ma aqaan. Gabadha saa u garaacday, saa uga badisay tartanka, xataa wuxuu ku dhammaaday lagu leeyahay 5-1. Yacni wax walba waa la tiriyaa, goolo leeyihiin feerkan, gool goolla qaab ahaan loo xisaabiya. Yani goolka aad taqaanay maaha, laakiin qaab loo tiriya dhibcaa la tirsadaa. Anigu feeryahan miihi, aqoonna uma lihi, laakiin dhibcaa la tiriyaa. Tusaale qof walba oo laga helo janis, taa micnaheedu waa hal dhibic, dhibcaa la tirsadaa. Marka markii la fiiriyey marka dhibcihii waxay iskaga kala badiyeen ama gabadha Itoobiyaanka looga badiyey 5. Kabaran 5 waa dawaa guuldaro weyn waaye. Feeryahanada kale waa la isku adkeeyaa, 2 iyo 1 aa la iskaga badiyaa meelahaas, laakiin meesha waxaa ka dhacay xasuuq weyn u ahaa, xasuuq laga aamusi karno ah. Gabadha marka Ramlo ogaada, magaceena kor u qaaday, kii Soomaaliyada kor u qaaday, kii Afrika kor u qaaday, kii Carabta kor u qaaday, maadaama Soomaalida dee Jaamacadda Carabta ku jirnaa, laakiin masalada ah Soomaali Carab miya ay tahay xagga dhig, tii muslimnimo kor u qaaday. Maxaa yeelay gabadha la tartamaysa muslim maaha. Igu celi muuqaalka mar kale. Haye, ku dhufo, ay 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 garaac garaac. Geesinimada lagu sheegaya ab waa loo dhashtaa, waa loo dhashtaa. Soomaalinimo micneheeda waa geesinimo, Soomaalinimo geesinimo. Haye, garaac. Ana waxaa ka helaa qaybta orfriga saan dhahay stop. Marka intaa ka badan gabadha waa garaacday, garaacitaan intaa ka badan waa qalad. Marka ciyaarta stop garay. Okay, dadka Soomaalida fariin u diraa. Marka fariinta idin diraa waxay tahay gabadhan Ramla leeyahay magaca Soomaaliya xambaarsantaa, tartanka waxay ku matalaysay waa magaceena. Gabadhan TikTok-adana kor u qaada, comment kasta meel walba muuqaalkay ku aragtiin taageero u muujiya, garab istaaga. Ajaanibtu waa garab istaagtiin. Gabadhan maanta qof dhan Etoobiyaan idinka tiirisay, fuustooyin naga riixday. Fuustada haddii anaga nagu soo dhici lahayd oo anaga nagala badi lahaa, waxaa waaye ceebtii adduunka noo soo jiidmi lahayd. Ramlo forever, Ramlo jir oo joog, cadowgaagana xaja waa ku leeyahay. Ugu dambeyn marka ballacadadan waxaa kala leedahay qaybta comment. Waxaa idin leeyahay maca salaam.
Abawi ducee waan duulayaa, cadowga dalka hooyaan ku duulayaa. Abawi ducee waan duulayaa, cadowga dalka hooyaan ku.